Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka intay dooratay iyo intaani dooran labadaba waan mahad celinayaa. Waxaad leeyahay waad mahadsantihiin. Wixii aan idii ballan qaaday waxaan rajaynayaa inaan sideedii ugu shaqeeyo. Bulshada madasha fadhida waxaan ka codsanayaa hambalyada inay ducaa iga dhigaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa i fududeeyo, inay igu duceeyaan, iyadana waa intaas waan ka codsanaya.
Mar kale waa idiin mahad celinayaa dhegaysigiina, dulqaadkiina iyo waxa kale la yidhaahdo sida bilaa jabaqda ah, nidaamka iyo kala dambeynta leh ee aad runtii ku sugteen doorashada iyo ku dhawaaqista natiijadeedaba. Waxaa halkan ku tartamay laba musharax oo kale ah Muuse Axmed Cali iyo Cabdixakiin Cawil Qoor Madoobe. Tirada codayayaashu waxay ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka codaynayay 28 xubnood. Sidaa daraaddeed codka waxay u kala heleen sidan soo socota: Cabdixakiin Cawil Qoor Madoobe wuxuu helay 6 cod, Muuse Axmed Cali wuxuu helay 22 cod. Sidaa daraaddeed waxaa si rasmiya xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ugu guulaystay Muuse Axmed Cali. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo xilka iyo mas-uuliyadda lagu doortay. Runtii waxaa kaa soo horeysa shaqo badan, culays badan leh. Waxaan filayaa aada isumaydan wareysan saaxiibkay Maxamed Cali Yare. Haddaad is wareysateen, waxaan u malaynayaa juhdiga iyo dadaalka aada bixisay maadan bixiseen. Waxaanse rajaynayaa in wadaniyad iyo deegaankaaga inaad wax u qabato ay waxa kale la yidhahdaa ku soo kaliftay, laakiin aad xogagaal tahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan isagana runtii u hambalyaynayaa xildhibaan Cabdixakiin Cawil Qoormadoobe oo runtii golaha deegaanka degmada Buuhoodle ka tilmaanaa, ahaa xubin firfircoon, hormuud shaqooyinka u ah, waxgal ah, golayaal deegaan oo hore ka soo shaqeeyey, sifigiisa oo halkaa ku soo bandhigayna ay tahay mid jira oo waxa kale dhab ah. Marka waxaan leenahay Cabdixakiin, waxaa tahay Madaale golaha deegaanka iyo bulshada Buuhoodleba u tilmaaman. Hase yeeshee dee xildhibaanadii codkii kumaanay siinin oo waxa kale la dhaho kolley qof waliba siduu isagu maxaa ku yidhahda go-aanka ku gaadhayay isaga iyo maxaa kugu yidhahda allihiis baa isloog. Hase yeeshee runtii waxaan qirayaa inaad tahay xildhibaan howlkar ah, active ah, firfircoon, dee golaha deegaanka ka tilmaaman, bulshada Buuhoodlana ay markhaati u tahay. Muuse waxaan leenahay Cabdixakiin waa noo tijaabsanaa oo labaanaan dardaaraneen caawa, laakiin adiga waa kula dardaarmaynaa. Inkastoo khudbadii aad soo jeediseen ay ahaayeen waxa kale la yidhahda waajibaadka gudoomiyaha aad qaadateen, aan kaftame horumar sinima tidhahdaa war ka qabta, haddana ninka la yidhaahdo Muuse waxaan leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow golaha deegaanka. Waxaan kaa rajaynaynaa firfircooni iyo waxqabad insha Allahu tacaala. Golahan deegaanka waa golo midaysan oo khilaaf uusan ka dhex jirin. Runtii muddo 3 sano iyo hal maalina baan iminka ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka. Shalay ayaa ii buuxsantay muddo 3 sana ah. Waxaan isleeyahay itaalkaagi waxba lamaad hadhin, meel wanaagsan oo maanta maxaan kugu idhaahdaaye aan isleeyahay waxbaa laga sii bilaabi karaa bay maanta joogtaa. Shaqo fiican baa socota, gaab wuu imaanayaa oo duruufaha jira iyo waxa kale waqtiga lagu jira dartii wax badan inaanu ka gaabinay waanu ognahay, laakiin maanaan garasho la'aan ugamaanaan gaabin. Insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa. Waxaan rajaynayaa bulshada Buuhoodle dhammaanteed sida iminkaba ay noola shaqeeyaan inay noola shaqeeyaan. Xilkuna waa qori isu dhib. Labadii guddoomiye ee ugu horreeyey ee golaha deegaanku ay doorteen midba maalin buu baxay. Shawr Cabdilaahi Maxamed maalin buu baxay, Maxamed Cali Qowdhan maalin buu baxay, Maxamuud Axmed Shire maalin buu bixi doonaa. Sidaa daraaddeed qofna maxaa kugu idhaahdaa, qof kasta mas-uuliyadda xilka wuxuu ka saaran yahay muddada uu joogo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala doorashooyinka dambe ee bulshada Buuhoodle ay isugu imaan doonto ee golayaasha deegaanku inay noqon doonaan qof iyo cod, oo bulshada fursadda dib loogu soo celin doono oo dadweynuhu ay codayn doonaan, oo halkaas waxa kale la yidhaahdo ay ku soo dhammaan doonto doorasho dadban iyo xulashada maxaa kugu idhaahdaye qabaliga ah oo xisbiyo iyo afkaar insha Allahu tacaala lagu tartami doono. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in haddii Ilaahay idmo shaqooyinka socda dhammaanteen maxaa kugu idhaahdaye aan isu taagno oo gacmaha isu qabsanno haddii Ilaahay idmo.
Waa xilli dambe, sidaa daraaddeed mar kale waxaan leenahay Muuse hambalyo, Cabdixakiinna waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaala warsan iyo warsan baan isku ognay. Asalaamu calaykum.